Ka waran haddii aan ku dhaho waxaan ku siinayaa farsamo aad iyo aad u fudud, noloshaada maanta aad ku dabaqi kartid, 100% aan ku hubo in ay wax badan noloshaada ka bedeli karto? Aniga shakhsiyan waan ku dabaqay nolosheeda, ilaa iyo sanadihii ugu dambeeyana nolosheeda kor bay u socotay. Ilaahay ka sokowna ma hadda waxaan siinayaa halkaa sifo iyo halkaa farsamo oo aan nolosheeda kusoo kordhiyey. Sifadu waad isweydiinaysaa waa maxay, sax? Sifadu waxa weeye inaad yeelatid buug yar oo simple ah. Buugga kuma dhahaya anigu, si fiican hadalka ugu dhegeyso, kuma dhahaya maalin kastaba waxa aad dareemaysid waxyaabahaas ku journaling sameyno. Buuggaas waxaad isticmaalaysaa hal mar oo keliya. Markaas waxa weeye, badanaa waxaad arkaysaa markii aad horumar samaynaysid, waa sida adigoo kor u soconaya. Muddo ka bacdi waxaad arkaysaa inaad flat noqonaysid oo istaagaya horumarkii iyo waxyaabihii aad sameynaysay. So buugga waxaan kaa rabaa inaad isticmaashid mar kastoo aad dareentid noloshaada inaad horumar ku samaynayn. Markaas keliya isticmaal. Soo qabsa buugga markastoo aad aragtid inaad nafsadaada canaananaysid, markastoo aad aragtid aad adigu si fiican isu fiirsaa, dhehaysid maalmahan wax horumara maanan samayn, maalmahan waxba maanan qaban. Markastoo aad dhahaysid, buugga soo qabso, si fiican isu warayso. Xaqiiqdii wax fara badan ayaa kuu hubaa inay noloshaada ka bedelayso. Anigu shakhsiyan waxaa laga yaabaa bishii inaa hal mar noocaas oo kale aan dareemo, sax? Waayo waxaa dhici karta hadaf iyo waxbaa kuu qorshaysanaa inaad qabatid, wixii waad gaartay ama half ka mid ah ayaad gaartay. Waxaad arkaysaa kabacdi inaad caajisaysid waad lazinimo bilaabaysid. So si aan u helo dhiirigelintii aan u baahnaa, haddana aan kor inaan u socdo aan bilaabo, buuggaan soo qabsadaa, kabacdi waan qoraa waxyaabaha aan dareemayo xilligaas iyo waxyaabaha aan jeclaan lahaa inaan nolosheeda kusoo kordhiyo. Midaasna wax fara badan ayay xaqiiqda iga caawisay, waayo waxay soo yaraynaysaa markastoo kor u socto. Saan kuu sheegay, waa straight kor ah, line kor ah. So kabacdi cabaar kabacdi waxaad noqonaysaa flat, waad istaagaysaa. So buugga marka aad ku qoraysid waxyaabahan oo kale, waxyaabaha aad dareemaysid, waxyaabaha xaaladda aad ku jirtid iyo waxyaabaha aad rajeynlayd inaad xaqiijisid, flatkii, macnaha periodkii ama xilligii aad ku jiri lahayd flatka ama meesha siman aad ku jiri lahayd ayaa kaasoo yaraanaysa. Matalan waxaa dhici karta dadka qaarkood in ay ku qaadato bil camal ama 2 bil ama 3 bil qofku uu dareemayo caajis iyo wahsi fara badan. Midaas way kaasoo yaraanaysaa. So maalmaha ugu horreysa aragtid, matalan asbuuc ugu horreeya markaas aragtid inaad caajis iyo waxa aad bilaabaysid, nafsadaada la fadhiiso, buugaaga qabso, bilow inaad qortid waxyaabaha aad dareemaysid iyo waxyaabaha aad jeclaan lahayd noloshaada inaad kusoo kordhisid. Sababtuna waa maxay iyo hadafka ugu weyn aan u samaynayna waxaas? In uu soo yaraado xaaladda flatka ah, xaaladda siman oo aad wax progress iyo horumar aadan samaynayn, sax? Waayo haddii aad isu daysid, waan ku hubaa 100% sida looga baxa way adag tahay. So waxaa arkaysaa inay muddo dheer, bil, 2 bil, 3 bil aad ku jiraysid, ku jiri lahayd. Okay, so markastoo aad horumar samaynaysid waa arrin wanaagsan, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Markaad istaagtid oo xaaladdu flat ay noqoto, buuggaaga soo qabso, qor waxyaabaha aad dareemaysid iyo waxyaabaha jeclaan lahayd noloshaada inaad kusoo dartid. Misfahmayna? Muhiim maaha inaad luuqadda aad ku qoraysid keliya, muhiimadda waxa weeye inaad qortid waxaas. Midaas maxay ku siinaysaa? Mal aha, waxay ku siinaysaa waxa weye waxaan loo yaqaano clarity, in ay kuu caddeyso meesha aad u socotid. Waayo bini aadan haddii aan nahay, mar kastaba hadafka iyo waxaan u soconno isla markii waan ilaaweynaa. Maskaxdeena waxaa dhici karta maalmaha ugu horeysa inay si fiican kugu sawiran tahay meesha aad u socotid, balse maalmo ka bacdi wixii waxaa kaa gelaya bla, okay, mugdi baa kaa gelaya. So si aad mugdiga uga saartid, waxaad u baahan tahay inaad mar labaad nafsadaada xasuusisid meesha aad u socotay. Sidoo kalena waxaan ogsoonahay 100% markastoo hadaf sameynaysa, hadafkaagu waa ballaaran yahay. So markastoo aad buugga intaad qabsatay aad qoraysid, wixii waxaad ka dhigaysaa sharp, meeshaad u socotay waa soo yaraanaysa, soo yaraanaysa, soo yaraanaysa, ilaa aya si toosa aad u garatid aakhirka meesha dhabta adigu aad u socotid. Misfahmayna? Faa'iidada kale aad leedahayna waxa weeye nafsadaada si fiican baad usii baranaysaa. Waxaad baranaysaa sidaad shucuurtaada iyo waxa aad dareemaysid iyo meesha aad u socotid aad u qeexi kartid. Waayo markaad buugga wax ku qoraysid, waa sida adigoo qof kale wax u sharaxaya. Ma isfahmnay? So aan kuugu celiyo markii ugu dambeysay: markastoo is aragtid inaad xoogaa caajis bilaabaysid, hadafkaaga aad ka gaabinaysid, bilow inaad wax qortid. Isfahmayna? Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iiday muuqaalka. Khayr aad u fara badan baa ku rajeynaya. Asalaamu Allah calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.